Inaan isweydiino ah waana xogahaanu raadinayno. Ina waxaan hayaa inaan mud yara ii gala, mud ii gala, inaan mud gala, Cabdulla, mud gala.
Haa, muud gal Cabdow, Cabdallow, muud gal, inaad soo gashay muud.
Xogaha ugu dambeeya waxaan haynaa sideed dhaawaca iyo saddex dhimasho. Okay, xagee mudaharaadku ka dhacay? Maxaa lagu cabsiinayaa oo aanu aragnaa weliba beejashkooda ay soo dhigeen? Xagee lagu cabsiinaya? Diyaarado baa dul maraya now Sanaag. Okay, waxaan kaloo u hambalyaynayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa Firdhiye iyo Cabdirashiid oo ayaga laftigoodu shir galay. Now baaqaqaas aanu ku hayno berri noocay rabtay noqon kartaa, wayna isbedeli kartaa. Taas anugu kama sii arrimin karno, kamana hadli karno. Laakiin today waxaanu ka hadlaynaa maxaa ka dhacay Eel Buux iyo Barand. Xaaladdu xaggee maraysaa? Shacabkii miyay fadhiisteen? No, shacabka ilaa hadda maar baa ku socotay, xabad heshiikaana lala dhacaya. Waa xaqiiqada ugu dambaysa aanu hayno. Qof ankiri kara oo social mediana waa waxa weeye, waa qof liita oo qalbigiisu liito wey. In adeer marka gabtanow, anigu xog baan raadiyay. Saddex jeer maan qolkaaga ka degay, saddexa jeerna anigu xog un baan raadinayay, wax kale qolka ugama degan. Waxaan soo helay dhimashada oo afar ah iyo sagaal dhaawaca. Ciidamadii
Dhimashada afartaa ma hal goobay ku wada dhinteen mise magaalooyin kala gedisan bay ku dhinteen?
Maya, dhimashadu labada Ceel Buh iyo Baran labada way ku dhinteen afartu. Xaaladuna hadda way sii kulushahay. Weliba akhbaaraha ugu dambeeya hadda lasoo sheegaya ee idaacadaha weliba ee Sanaag dhex taagan waxay keenayaan weli inuusan mudaharaadka istaagin. Niyo marka horta dowladda Waqooyi Bari waa ka war suganaa madaxdeeda, ka hormari mayno waxay soo saaraanin. Waxaan leenahay dee kolley shaqadooda ayagaa leh, waa meeshay u dhaarteen. Kolley yaan been laga sheegin. Halkaa maanta wixii ka dhacay oo yesterday ka dhacay oo today ka dhacay oo wax cad weeye, banaankana waanu keenaynaa haddana Waqooyi Bari dhalinyarada aanu nahay. Inaa intaasaan kaga baxay una sidaa dhalinyarada kalena.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay Qaalidow, sidaad noogu soo koobtay doodaada fiican iyo akhbaarta update-ka naga daba keentay. Qanciyow, sii daa, balma sii daa, Qanciyow, sii daa.
War waan idin salaamayaa horta dhammaantiin, dhalinyartan meesha saaran iyo inta hoose naga daawanaysaba. Mawduuceenu waxaynu isku nimaamaynu ka hadlaynay waa arrinkaas Sanaag beryihii u dambeysay bay xaaladiisu taagnayd. War anu afar qodob oo aan warkooda hubo xaqiiqdan kuna kalsoonahay baan hayaa. Afarta qodob waxa weeye, horta dhimashada ninkaasi sheegay waa jirtaa, meelo badan bay ka dhacday. Kolley maanta intii duurkii horena mudaaraadku wuxuu ku egaa Ceel Buufi buu ku egaa. Laakiin xogta saxda aan haddeer helay waxa weeye in mudaharaadkii ka bilaabmay Hadaaftimo, Badhan, Ceel Buuh, dhul badan buu ka bilaabmay. Hadda mudaharaadkii waa xoogsaday waana weynaaday. Intaa marka laga soo gudbo, dhimashadaas waa jirtaa, shacabka hubka loo adeegsaday Ceel Buuh saldhigga.
Qanciyow, imisaad ku maqashay dhimashada adigu? Imisaad ku maqashay rayidka, dadkii rayidka ay banaanbaxayeen rasaasta lagu furay?
Waqti xaadirkan dad haddeer waqti xaadirkan jooga Ceel Buuh saddex bay sheegeen Ceel Buuh. Hadaaftimo iyadu weli warkeeda saxda lama hayo, mudaharaadkeeda hadduu bilaabmay. Meelo kale oo dhimasho iyagoo la sheegayo labo ah oo iyaguna mudaharaadkaas ah. Marka saldhig ku yaala Ceel Buuh oo maanta duhurkii shacabku u daateen, nin shacabka ka mid ah baa u galay, isagana loo BSF buu ku dilay intii maanta gelinkii dambe. Xogtaana waa haya. Wax kastaba ahaatee hadda mudaharaadkaasi waa xoogsaday, xaaladiisu farahay ka baxday. Alleele caawa hadday ugu yaraatay 8 habeenuu qoobaya, birina halkiisu kasii ambaqaadaya. Mudaharaadkuna waxyaalaha ugu badan oo dadka kiciya buu ka mid yahay. Dadkan xaqdaraa lagula kacay, waa la dulmiyey, laakiin xukuumadda hadda jirta Puntland waxaysan ogeyn dadkan inaysan ay leeyihiin dowlad bay hilmaamsan tahay, ay maamul dhisteen. Kolley laga awood badan marka runta laysku sheego, federaalka iyo dowladda dhexa garab taagan, dowladdoodii baa garab taagan. Shacabkanna kusii jiri maayaan xaaladan, waa sii xoogsanaysaa. Kolley waxaan aad iyo aad ugu sii bogaadinayaa inuusan mudaharaadkaasi dhammaan uu sii socdo, dadkuna shucuurtooda usaa u kacsanaadaan ilaa ay xaaladdu faraha ka baxayso. Kolley baaqiyo badan waa loo diray dowladdii Waqooyi Bari.
Maxaa sheegaya, Qanciyow, wararka sheegaya in Siciid Cabdullaahi Deni weli deegaankii maleeshiyaadkii BMBF kusoo daadgurayo, wararka maxaa ka jira?
Maanta soo maanta maaha, duhurkii maaha. Wallaahi bilaahi
wararka maanta sheegaya.
Wallaahi bilaahi tallaahi hadi baa maray, weli ilaah baan ku dhaartay, wallaahi ilaah wax ka weyn ma jiraan. Wiilal Ceel Buu joogo, dhalinyaro dhalinyarta shacabka mudaaradiisa ka mid ah, waxay ii soo duubayeen ciidan markaas soo geliyay BSF Oo hal markaa boodhkii ku yaallo soo galay magaalada. Iska badaa xalay ciidankii soo galay, maanta ugu dambeysay ciidamaha soo gelayay oo kusoo daadgurayay. Marka ninkan markaan xaaladiisa eegay, waxaan ila muuqdaa argaxisadii SNM ee hadda ka hor laga baacsaday aagga Sool ama Laascanood laga baacsaday, tabtiisiibuu u dhaqmayaa. Maanta ugu dambeysay duhurkii ciidamuu kusoo gurayay. Xaaladdu xalay ciidankii kasoo galay marka laga yimaado, dhimashaduna dee waa taala, waa kaa shacabkii la laayay, hadda hub waaweyn loo adeegsaday wallaahi. Marka wallaahi hubkii loo adeegsanayey hub waaweyn buu ahaa. Markii mudaaraadka haddeer kaamarooyinkii lala ordayey saa markaan u fiiriyey, hub waaweyn baa loo adeegsanayey, waana tabtii buu u dhaqmaya SNM. No, ninka in laga hortago oo walba Deni waa ka shakisanaayo, nin hartiya ma ahayn. Haddeerna wixiisii waa caddaystay, wuxuu noqday cadowga harti buu noqday. Marka warkaa kusii jiri maayo, intaasaan kaga soo baxayaa.
Waaya, aad baad u mahadsan. Waa soo dhaweynayaa Madarkicis, ugaaskii baa nala jooga. Ugaas, may maqlaysaa? Madarkicis, Madarkicis, may maqlaysaa?
Haa walaal, waa ku maqlayaa kabtan, waa ku maqlayaa halgamaa.
Siida, maxaad kala socotaa xogihii ugu dambeeyey, khasaarihii dhacay, shacabkii rasaasta loo adeegsaday, xogihii ugu dambeeyey iyo wixii balaa soo indhaindhaysay iyo xaaladda sida aad ka aaminsan tahay ama aragtidu say ku dambayn doonto? Siida.
Niyow horta marka ugu horeysa kabtan, si qiimo lahaan kuu salaamayaa adiga iyo akhyaarta meesha ku jirta. Korneelka geesina waa salaamayaa, gabdheheena sharaftalena waa salaamayaa, dhammaantiin si kaliya laabahaan idiin salaamaya. Nimanyow, horta meeshan tacadiyaa ka dhacay, dhibaataa ka dhacday. Waan ku dilayaa haddaad hadashana, waan ku dilayaa marka horena, waan ku dilayaa haddaad ka kululaatana, waa kusii dilayaa ayaa horta meeshan ka socota. Xogta aan helay koley meelaha markaan indheindheeyey, koley waa meel laba iyo meel saddex, warka sidaas waan u maqlay. Waana laygaga sii fara dhuudhuuban yahoo ninka hadda hadlayo aad u qiimo badana ka hadlay oo yiri toosaan ula xiriirayay ninkaa dhallinyarada ahi. Laakiin wararka markaan soo aruuriyo, meelo badan wacwacay oo Maraykan wacay oo Ingiriis wacay oo Soomaaliya wacay, meelo badan markaan isku xuuraamiyey, waan maqlay arrinkaas, sidaas waa u maqlay. Waqooyi barina inay shir degdega ku jirtana waan maqlay. Dowladda federaalkana oo kiisas hore lagu lifaaqayo oo lagu darayo dacwo tag ay tahay oo baaritaan adagna dowladdu ay ku jirtana waan maqlay. Intaa markaan ka gudbo, alla maalintu maalintii ahaa, alla meesha Laascaano ahayd wixii ka dhacay iyo waxa saaka ka socda ee dhul Warsangeli islahaa. Weliba tani faray dheeraato, diyaaradaaba loo soo karaystaba, diyaaradaa lagu duqaynayaaba dadkii. Annagoo horta nimankaas innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun aan leeyahay. Intii nabadoonkii dhintay iyo intii maanta iyo shala dhimataba waxaan leeyahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahay kitaabkooda midigtaa ka siiyo, waa u tacsiyeynaynaa. Annagu haddaan khaasatan Soomaalinaha oo dhanna nabadoon ahaanay noo taabanaysaa, oo dee nabadoonnadii nabadoon ahaan way u taabanaysaa. Nabadoonku waa dadka Soomaaliyeed oo dhan uu nabadoon u yahay. Marka in hawadana lagaga yimaadaa wax kaleyba nagu noqonaysa oo cabsiyaaba nahayso. Hal maamul goboleed haddaan hadalkiisa diidno, diyaaradu buu noo soo karaysanayaa. Marka waaba waddo nagu furanto aada u foolxumo badan. Kolley saraakiil sarsaro oo geesi kamid yahana si fiican istiraatiiji ahaana u yaqaana dhulka iyo dadka u yaqaana ka hadli doona. Laakiin waxaan leeyahay maalintu maalintii u eg tahay, falkuna falkii uu eg yahay. Nimanka reer Waqooyi Barina khaasatan, anigu haddaan hadda nin nabadoon oo reer Galmuduga ahay, khaasatan aan ugu sii maaragtay tacsiyeynayaa. Sababtu tahay nimankaa taariikh dheeraa naga dhexaysa. Nimankaa Warsangeli waad la socotaanoo 60kii iyo 50kii meelay maray ahayd inta u dhexaysa in ayadaan jeclahay dad geesiya taariikhdaas aad u hayee. 200 iyo dhowr nin oo laga qabtay dhulkan Habargidirta si sharaf leh ayay maaragtay usoo maaragtay ula dhaqmeen oo Talyaaniga halkaa ku xiray, wayna soo sooriyeeyeen si sharaf leh oo Soomaalinimo oo qiimalana way u keeneen, iyagiyo labisan oo qurux badan oo nolol ka muuqato. Kuwii halkaa iyo dhul Majeerteen lagu xirana way ku baabi'een oo hadda ilaa hadda nin lagama hayo, lafahoodii waa la waayey. Marka dadku sidaasay mar walbaba u kala Soomaalisanaayeen. Waan la qaybsanaynaa xanuunka, anoo magacayga iyo magaca beesha Habargidir iyo nabadoonadoodaba ku hadlaya, xanuunka waa la qaybsanaynaa. Walaalayaal, intii dhimatana Allah u naxariistaan leeyahay.
Adiga maaragtay kabtanana waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay sidaad wax u baarayso iyo sidaad ummadda ugu soo gudbinayso xogaha oo aad wardoon ugu tahay ood halganka ugu jirtana waa kaaga mahad celinayaa, walaal. Marka waxaan leeyahay anigu hadal badan wax ma taree. Soomaali dimuquraadiyad iyo hadal iyo banaanbax midna ma ay taqaanee. Soomaali qoraga aa ka hahay taqaanaa. Soomaali ma laha qalbi naxa ee jir naxa waxay leedahay. Qalbi xanuunsada ma lehe, waxay leedahay jir xanuunsaday leedahay. Waad garan kartaan Laascaanood waxa dhiig iyo carun iyo juhdi iyo dhaqaale intaba ku baxay. Iskama imaanin in daaradlaadheer laga dhiso iyo insharar ka socdaan kooda suudad lagu wada labisto, iskama aanay imaanay, ragaa god u galay. Haddana sidii oo kale la rabaa in rag god u galo, maxay ahato Baran iyo Ceelbuh iyo dhul Warsangeli. Malihi anigu nabadoon ahaan hala duulo oo dad islaameed hala laayo, laakiin waxaan leeyahay waxa dadkaas Warsangeli u dhinteen waa khayraadka Ilaahay siiyeyay u dhimanayaan. Bal nin geeliisii iyo arigiisii iyo dahabkiisii iyo buurtiisii iyo beertiisii iyo noloshiisii lagu haysto oo la leeyahay anaa kugu xukumaya oo haddaan diidana laygu dilayo, waa iska ayaan daro. Maaqaan 2025, maaqaan sidaa waxaas uga suurtagelayaan. Meeshaasina waxay ku dambay doontaa dadkaa Warsangeli inay soo bannaan baxaan, yar iyo weyn, bannaanka soo istaagaan, naga taga dhahaan oo ehbiyaan allihiin hadduu alla yahay idiima soconna, annaguna ma rabno dhibidi lama rabno, nooga baxa dhulka naga yidhaahdaan. Waqooyi barigoodaas iyo dekadahoodaas iyo noloshoodaas iyo ganacsigoodaas ay iyagu abuurtaan. Deganaashana Ilaahay uga baryaya haddii Ilaahadno sidaasayna ku dambay doontaa. Dhul ninkiisiibaa iskale Warsangeli, dhulkan Ilaahay baa siiyey, wayna ku noolaa doonaan inta adduun jiro. Hadda waa soo dhigayaa insha Allahu tacaala, waana mahadsan tahay.
Waaya, aad baan kaaga mahad celinayaa ugaas, marna siyaasi, sida wanaagsan aad inoogu soo koobtay doodaada. Asxaabta hoos joogta waxaan ka codsanayaa, saaxiibayaal, shaashadda inoo yar garaaca, lifekana inoo qarxiya. Waaya, siyaasi Geesi baan siinayaa. Waar bal Geesi uma joogtaa? Soo dhawow siyaasi, maxaad xogihii ugu dambeeyey aad kala socotaa?
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawow.
Niow, howlaha lama socdo. Ninka dhintay waa la socdaa oo diyaaradda lagu dilay, odaga nabadoonka ah, laakiin waxa maanta jira lama socdo. Maanta wax jira qolalkaba kala ugu horeeya. Waan haddeer soo galay, shaqana waan ku dhex jiraa. Marka inaan dadka dhegdhegaysto mooyaane oo hadhow soo galee ogaa dadka layga hormariya insha Allah sida wax u jiraan saa u fahmo.
Waaya, aad baad umahadsan tahay.
Laakiin Odaga waa u tacsiyeynaya, waxaan leeyahay inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun, kullu nafsin daaqatul mowt. Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay, wixii gacantii ka xaqdarayna Allaha soo qabto. Intaasaan ku soo dhamaynay.
Waayahay, waad mahadsan tahay nabadoone. Waan jeclaan lahaa asxaabta hoos joogta muudinoo yarka, asxaabta hoos joogta ee update-ka haysta ama wararkii ugu dambeeyey la socota inay soo qabsadaan waan jeclaan lahaa. Ciddii information haysta ama akhbaaraadkii ugu dambeeyey ee deegaanada, wararkii ugu dambeeyey ee warbaahintu ay tabinayso la socday, khasaarihii ka dhacay shacabkii sida selmiga ku banaanbaxayay saakay, cabashada ka qabay dilkii nabadoonka oo si xaqdaraa loo dilay ama gacmo shisheeye loo adeegsaday. Runtii taasay ku dalbanayeen cadaalad ah in la caddeeyo ciddii dilkaa ka dambeysay ama fulisay. Marka in shacabkii cadaaladda dalbanayay haddana ciidamadii BMBF lagu weeraray, khasaare ayaa laga soo tebinayaa. Iminka dadkii qaarkood halkan ka degay waxay inoo sheegeen laba meelood inay ka kala dhaceen dhimasho, meelna laba, meelna saddex, waa say inoo sheegeen. Khasaaraha banaanbaxyadiina weli way socdaan, wayna sii baaheen oo gobolkii iyo degmooyinkii bay kusii baahayaan, oo deegaano hor leh oo nabdoona ayaa banaanbixii saameeyey ama kacdoonkii dadweynaha. Marka waan jeclaan lahaa cid walba oo arrinkaa akhbaaraadkii ugu dambeeyey ama warbaahinta ama social mediaha ama warbaahintu wixii ay qoraysay la socota ama goobihii banaanbaxyadu ka socdeen xidhiidh la samaysay inay inoo soo korto si update-ka inoo siiso. Waxaa kaloo jiray wararka ugu dambeeyey inay sheegayaan in Siciid Cabdullaahi Deni ama madaxweynaha Puntland uu maleeshiyaadkii caloosha shaqaystayaasha ahaa.